Aad baan idiin salaamayaa. Marka hore intiina ay daawanaysa ee dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Ilaahay ha dhaaf, khaatumadana Ilaahay khayr inagu khatimo. Adduunka waxaad u jeceshii baa laygu yidhi baabo, gobonimadaan ugu jecela anugu, gunnimada waan ka cararaa. Gunnimada waa laga cararaa, adduunkana waxaa laga tagaa adigoo guba xaqna u hirilay. In badan anoo ka hadlay, waxaan aad halkan fariin ooga dirayaa niman odayaala baan daawada oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo reer Daahira oo inantaa xidhan u adeera oo raaskoodii sidan. Soomaaligana waa aqaan, raggana waa kala aqaan, dadkana waa kala aqaan. Belli dhiig bay ahaay nimanka hadlayay, waa nimankii Habar Jecle reer Daahir. Nimanaa reer Daahir waxaad u nacday malaa'ina Kaahin baad u nacday oo la qataaray. Waa shakhsiyaddiisa qofku. Muuse looma naco dadka iyo reerku yahay, ina Kaahinna looma naco Habar Jeclay iyo reer Daahir toona. Boqolaal goba baa ku jira, boqolaal nasaba baa ku jira, boqolaal deeqsiina baa ku jira. Dadku waa dad dee wada dhashay. Markaad runta kuu sheego, balse adigu dadka uma taqaanidi. Ha laga yaabaa shaksi inaad ku nacdo, inaad baab ku nacda laga yaabaaba reerkoodi. Baab haddii uu dee iska laaxlaaxba yahay, 200,000 oo nin baa ku jira dee Garxajis oo wanaagsan oo gobadii anigaa igu naci dee. In inanka inuu Ilaahay taladii tusi waayeyna ha ku lixi reer Daahir iyo Habar Jeclo toona. Nimankaa reer Daahire hadlay, ilmaada rayaal, kelmad baan idin odhanaya. Maxamed Moogaa heesu diray Hadraawi, saaxiibna way haay Maxamed Mooge iyo Hadraawi, Allahu naxariistay. Hadraawi buu jacayl hela. Maxamed Moogaa loo sheego liniyo saaxiibkaa meel meeshaasaabuu jacayl ku helayba wedh oo xageeya Beled Weyn baabuurka yaa waday, ma midaan biraysnayn? Bal noo sheeg ninkaa bacan biyi waa Hadraawow baashihii aqoontow, baabuurka yaa waday, ma midaan biraysnayn yaa, bal noo sheeg ninkaa baan. Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiye isbambaanin weyde. Heestu meeshaasay maraysa. Aad baan u dhegaystaa labada nin, aad baan u jeclaa iyo rag kaloo badanba. In ragga gobtoona waa jeclay anigu. Dadka gobta Soomaaliya ciddi doona waxa ka hadla. Hadduu qofku gob yahay ligama soo gaadho, hadduu gun yahayna waxa war bartaa midh kaga dhufo. Wax waa inan gumeed, waayo waxaan ogahay inaan inan gumeedkaa xitaa Ilaahay iigu naxariisanayaba wacdiisa macana. Dad halkaa raas xitaa kaga dhufatay inan gumeed xun oo bakhayla oo hablaha xidhan yaqaan. Imanka dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa jooga, dowladdiina Cigaal Tuur, tii Tuur waa jooga iyo Xasan Ciise Jaamac, tii ina Cigaal waa jooga, tii Daahir Riyaale waa jooga, tii Siinaanye waa jooga. Hal maalin oo Xirsiina ku qaldamay oonu markiina nafta ka goynaba, telefoon baaba nafta kaga goynay. Armiyaad waalanta, armiyaad waalanta, arrinta sii daa. Hablaha hadday Soomaaliba yihiin Isaaq iska daayo, hadday Soomaaliba yihiin Habar Jecla iska daayo, hadday Soomaaliba yihiin Habar Awal iska daayo, hadday Soomaaliba yihiin Isaaq iyo Daarood iyo Dir, dumarku waa lama taabtaan, lama xidha xitaa. Haddayba gabadhaad ku dhirbaaxdo, nin walooba gabadh baad qabtaay, maxay ku yeeli? Hadday ku feedho maxay ku yeeli? Tatomadeeda iyo feedh ba ugu talagalay, waa laga dhunkadaa une inta loo qabtunba xabiibi la yaaba dee. Deena ragaadku saasuu yidhaa iga daa. Haddaba ragna waxay la ficiltamayaan. Wuxuu kaluu yidhi nin haween, wuxuu yidhi nin haween ku taagsaday, legday oo ku jiifsaday, ka libdoonay ba'anagu. Inantaas aa ka hadasheen ee xukuumad ku sheeg iyo madaxweynaha iyo kaahinka sheegaysaan iyo yarka sheegaysaan iyo waxaan aad sheegaysaan iyo foosto gobolooyinkana ay haystaan, dee wuxuu meeshu way wada qataaranta, wax horta isdhaamo maleba. Hadday nasab yihiin marka horeyna sooba xidheen inan hadal xiitaa tiri.
Hadday gabadha hadalku tiroy feerka ku dhufato gabadhaadu, ayar baa la qabta, xabiibi iga daa baa la yidhaa. Nin rageedkaa sidaas iyadaa qashishaba dabe, iyaguna hadal warma nin baa idinku yidhi maya. Gabadh baa hadal idin tiri, gabadhiiba maxakamadu kusii wadaa. Nimankaa reer Daahir waxaan leeyahay ee Habar Jecle bartaa ka hadlay, horta hadalkiina waan ku diirsaday inaad gobonimadana waa idinku ogaano. Dadka nin aad u kala yaqaana waan, dadka nin aad u kala yaqaana waanay. Gobonnimada waa idinku oga, ficilkana waa idinku oga, laandheeranimadana waa idinku oga, hawdnimadana waa idinku ogaayo. Dee waxaanu hawd wada galnaba, Habar Jecle marka la sheegayo, waxaanu hawd wada daaqnaba oo geela reer Caynaashe iyo geelasha Garxajka halkaa jooga ay wada daaqaan. Dee nimankaa reer Daahir baa jira, yaa nagu haysta? Nimankaan ilmaadeerkiina baa jire, dee yaa nagu haysta? Dadka ma Muuse iyo maa unaxaysaan ina Kaahin far shaksi sidiisa u taagan sidii kiaraaye qabarsoodaani nin taagan lalama hadla dee ama wakti helayba dee. Laakiin dadku dhaqan iyo diin iyo dadnimay leeyihin. Dhaqanka iyo diinta iyo dadnimadana dee waa lagu lagama tago weligaa. Waxaan inaadan idin soo faraya, hadal baa horta idinka dhacay. Maxakamaddaa la geenayaan ku go'aan qaadnaa baad tirahdeen. Rag waa go'aanoo waaba sax, waaba dhowraysaanoo waaba sax. Laakiin waxaan idin leeyahay, tii sideedda jeer soo celisay horta weeyaan maxakamaddu. Waa tii sideedda jeer soo celisay inantaa. Waa tii inantaa waxba oran kari weyde. Waa tii inantaa hooyanimadeeda qiyaasi kari weyde. Waa tii sodohnimadeeda qiyaasi kari weyde. Waa tii qiyaasi kari waayey kan xitaa maxakamadda fadhiya wuxuu garan waayey. Hablaad leeday nacla, war waxa meesha iskugu tegay xumaa, war waxaynu dhisannay xumaa, war waxaa Habar Jeclay meesha u dhiibteen waa noocma. War maxaa imika Siinaay doontan uu ina saaray baanaan garanayba. Doontan uu ina saaray ninku daynaa nin wanaagsan buu ahaaye, laakiin doontan uu ina saaray ciddan wada horta waa iyo ma reer Beniin baa wada baasha horta? Yaa wada? Xaggee nagu socotaa? Ma reer Daahir baa shirka u saaran? Dee ha malaa, dee ma garanayno. Yaa horta baasha saaran? Ma Cumar baa saaran? Ma Jaamac Karaacin baa bahasha wada? Ma horta baashan aa u dhiibteen ninkana Siiraanya u dhiibay, doontan xaggay nagu wadaa? Naakuudaheedu waa iyo ma reer Daahir baa naakuudaheedu waa iyo baasha ma Baciidaa wada? Dee maxaanu ka garanaynaa? Ma reer Biniin baa wada? Ma reer Daahir baa wada? Cid wadaba garan mayna. Bahashuye cirka ha ka dhacdee oo haynala degtabe. Inantaa u hadashe, hadal iyo hilbaba kala qaran. Inantaa ilmaadin rayaalaa u hadashe, hadalkiina horta waan ku diirsaday. Inantaas maxakamadda u qabateenna sideedii goorba, 8-dii bilood ay xidhnayd iyo 5 bilood hadday xidhnayd iyo 6 bilood hadday xidhnaydba, tii unbaa joogta. Kii fadhiyey ayuunbaa fadhiya, isagu ma haysto. Isaga laftiisa dhakada laga haystaa ka maxkamadda. Meesha waxa ka dhacay isaga laftiisa ayaa maxkamadda laga haysta. Waayo intuu sidaa u qaraacaabo odhan lahayn inta wax dembiya kuma haynabe, faraa ka qaada. Haddii meesha sharci jiro oo nidaam jiro, waxa wadataana waa dumar buu xitaa odhan la ka madaxweynaha, ka inankiisa ah, ka wasiirka arrimaha gudaha, ka maxkamadda haysta, ka booliska haysta, ka waxaba meesha taagan. Waxaa gebigooduba waa foosto gobolooyin aan Ilaahay garanayn, oo reer Daahir garanayn, oon Isaaq garanayn, oon Islaam garanayn, oon ummad garanayn, oo diin garanayn, oon dadnimo garanayn, oon sharaf garanayn, oon Somaliland garanayn, oon Dhulbahante garanayn, oon Habar Jeclo garanayn, oon Habar Awal garanayn, oon Garxajis garanayn, oon Ciro garanayn, oon Faysal garanayn, oon Hablo garanayn, oon Bushaaro garanayn, oon Baab garanayn, oo wadatiina weeye. Waxaa Ilaahay meesha uu keenay dee. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, taa waxba horta nafa ka sugina. Taasi inay ina taa xukunto iyo inay soo dayso midnaba ma haystee. Kaba xakamada haystaa iyo waxaan dhakadaa laga xukumaa. Siduu yarkaasi sheegayey, yarkaasi anaa haysta buu yidhi, 13 jirkaa ku durduranaya dadkii demdemdem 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 demdemdem. Bal ka warran geela waa taqaanaani reer Daahirow, qaali yar haddii baraar lagu sii daayo dab baraan iyo waxaro miyuu ka daaba odhanaya?
Qaalin abeer haddii imka baraar lagu sii daayo, Balidhiig agtiisa maraya, ta boqol haladay soo maraan, qaalin abeero xoog weyni balbaraaray ku tumato ka waran damdumu waxarta yare cas, ta madow, ta qoorta casle, ta kale, ta baraarka waka yare daylan, ka kale demdig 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 sow la dhexe bayso. Haddaan oran doobir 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 bay dumarku yidhahdaan moogta. Markii qaalin abeeri ku durduriso baraarka, dumarku wax kale ma maciisadaan, qolqolkay kaga soo kacaano. Haddaad dee dhaqanka wax ka taqaanaa, markaasay yidhahdeen doobir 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 bay tirahdaa islaanta ogaadeen, doobir doobir. Reer Dahirna waxay tirahdaa doobir doobir, ilaan baraarkii bay ku tumatay in abeer naxay, abeer naxay. Yarkan haddaba iska naxay ee carruurta ee aabihii kursiga ku fadhiyo iyo kuwan la jooga ee uu xukumaba bidayaal weeyaan. Horta garan maayaan waxani waa inan, garan maayaan waa qof dumar ah, garan maayaan waa marwo, garan maayaan waa hooyo. Waxay maxkamaddaasi keentaana waa tii uun, tu kala iman mayso. Laakiin go'aankiida aad ku dhawaaqdeen reer Daahiro, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, kunaha ku kufriyo, kunaha ku muslimiyo, inantaa uhiiliya, kunaha ku kufriyo, kunaha ku muslimo, kunaha ku dhinto, kunaha ku dhaawacma hadduu doonayo. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin Ilaahay xiniyaa idin qabay reer Daahiro. Haddii inantaa uhiilin weydaano, hayliqin idinkama dhalan, hayliqin idinkama dhalan oo naqaan ina Nuur Fadalla idinkama dhalan iyo raggii kale badnaa in aqaanay bay goobta aha. Ninkan la helay ee meesha fadhiyana hana habaarina, hawna ducaynina, iska daaya ina kahayn. Laakiin waxaan idinla soo farayaa inaad dalka iyo diinta iyo dhaqankuba waa inaga dhexeeyaan. Hadalkaa ka dhawaajiseen raggiinaasi ee na soo gaadhay een daawaday inaadeen waa ku diirsada. Anigu shaksi baanay baabalaya, waan ku diirsada. Dadkana waxa dumarka u dhidhiya iyo waxa dhaqanka maaragtay dhaqan xumida diida ayaa rag ugu jecla, nooc kastaba ha noqdeen. Waxaan haddaba idin leeyahay, hawada idiin soo marinaya reer Daahiro, kunaha ku kufriyo, kunaha ku muslime.